Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota meel kastoo aad joogtaan. Saacaddu waxa ay soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Qodobada warka iyaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Faransiiska u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo sidoo kale madaxweynuhu go-aan ka soo saaray guryaha dowladda, dhulka dowladda, hantida danta guud, kuwaasi oo ah dan qaran. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo magaalada Boorama kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda. Wararka ka imanaya wadanka Libiya oo sheegaya in hogaamiyihii wadankaasi Libiya, Mucamar al Khadaafi, la dilay. Dabaaldegyo ka dhacaya wadanka Libiya iyo magaalada Sirto, magaaladii u dambeysay oo u gacan gashay dowladda ku-meel gaarka ee wadanka Libiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa qasriga madaxtooyada waxa uu ku qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Faransiiska oo booqasho ku yimi Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka kooban saddex xubnood oo uu horkacayo safiirka dowladda Faransiiska u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Rein Forsfield. Ambasadorka ayaa ujeeddada socdaalkoodaasi ku tilmaamay sidii loosii kobcin lahaa korna loogu qaadi lahaa xidhiirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada waddan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Faransiiska. Waxaana uu safiirku sheegay in ay dowladdiisu danaynayso inay Somaliland ka caawiyaan dhinaca horumarka iyo kobcinta ganacsiga gaarka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, ayaa wafdiga uga warramay xaaladda nabadgelyada dhabta ah ee ka hirgashay Somaliland iyo horumarka ay ka gaadhay dimuqraadiyadda, dowlad wanaagga iyo hirgelinta doorashooyinka ku salaysan xor iyo xalaal. Madaxweynuhu waxa uu u sheegay in Somaliland ay ku guulaysatay sugidda amniga badaheeda iyo guud ahaanba dhulkeeda, haatan ay ku howlan tahay in ay ku tallaabsato horumar la xidhiidha kor u qaadidda dhinacyada kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo dhoweeyey imaatinka wafdiga Faransiiska, waxaana uu ka dalbaday dowladda Faransiiska iyo beesha caalamkaba inay Somaliland ka gacan qabtaan dadaalkaasi ay la timid. Dhinaca Somaliland waxaa madaxweynaha ku wehelinayay kulankaasi wasiirka qorshaynta qaranka iyo horumarinta, Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan. Dhinaca wafdigaasi uu horkacayo safiirka dowladda Faransiiska u fadhiya dalka Jabuuti waxaa ku wehelinayay agaasimaha wasaaradda difaaca Faransiiska iyo xogayaha koowaad ee safaaradda Faransiisku ku leedahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Geesta kalena, isla wafdigani markii ay ka soo degeen gegada caalamiga ee Cigaal International Airport, waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, oo isagu faahfaahinna ka bixiyey ujeeddada imaatinka wafdigan iyo safarkoodan shaqo ee ay ku yimaadeen Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu go-aan ka soo saaray guryaha dowladda, dhulka dowladda, hantida danta guud, kuwaasi oo ah hanti qaran.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, markii uu arkay qodobka 90aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii uu arkay qodobka 12aad faqraddiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii uu arkay qodobka labaad faqraddiisa labaad ee xeerka maamulka dhulka magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer namber 17/2001, markii uu ka war helay in guryihii dowladda boob lagu hayo oo dad kala iibsanayo, qaarna ay isku dayeen inay mulkiyad u samaystaan, waxa uu soo saaray go'aankan. Guryaha dowladda, dhulka dowladda iyo dhulka danta guud waa hanti qaran, waxaana awood sharci u leh iibintiisa, bixintiisa iyo karayntiisa dowladda dhexe, waxaana reeban in cid gaar ah mulkiyad iyo lahaanshiyo gaara loogu sameeyo. Go'aankan waxa uu madaxweynuhu faray hay-adaha ku shaqada leh inay waajibaadkooda gutaan meelmarintiisa. Sidaas waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ee ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo howlo shaqo ku jooga magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Boorama mas-uuliyiinta hay-adda dowladda ee gobolka Awdal. Wariyaha iyaga Abokor Xasan Caafi oo kulankaasi goobjoog ka ahaa ayaa waxaa warbixinta nooga soo diray magaalada Boorama.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey oo ay ka mid ahaayeen wasiiro kala duwan ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay madaxda laamaha dowladda ee heer gobol iyo heer degmo ee wasaaradaha kala duwan. Waxaana kulankaasi lagu falanqeeyey shaqada xafiisyada dowladdu sida ay uga socoto gobolkan Awdal. Waxaana halkaasi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayey ay warbixin kaga dhegaysteen isuduwayaasha laamaha dowladda ee heer gobol iyo madaxda degmooyinka ee wasaaradaha kala duwan. Waxaanay mas-uuliyiintaasi sheegeen inay jiraan caqabado hor yaalla xafiisyada kala duwan ee dowladda ee gobolkan Awdal iyo degmooyinkaba. Waxaa isaguna halkaasi ugu horreyntii ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, Maxamuud Xaashi Cabdi, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in siyaasadda dowladda lagu hago dadweynaha Somaliland. Waxaana uu sheegay maadaama aan la idinku mashquulinaynin calanka xisbiga talada dalka ee aan loo baahnayn in calamo kale iyo waxyaabo kale aad ku mashquushaan oo aad ka baxdaan howlaha shaqada aad xukuumadda u haysaan. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in cid waliba ay ka waantoodo waxyaabaha lagu dhaqmayo ee ka baxsan siyaasadda adeegyada bulshada wax loogu qabanayo. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Faarax Cilmi Geedoole, waxaana uu kula dardaarmay in la adkeeyo adeegyada bulshada loo qabto si loo hagaajiyo shaqada xafiisyada laamaha dowladda ee aad wakiilka ka tihiin, ayuu yidhi. Waxaana habboon, buu yidhi, in si iskaashi leh aad u wada shaqaysaan oo aad u wada qabataan, islamarkaasi aad ku dadaashaan inaad horumar iyo waxqabad aad ku shaqaysaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Nuur Caraale Duur, oo isaguna ka hadlayay munaasabadaasi ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda in waxyaabihii loo idmaday looga baahan yahay in shaqadooda ay ku dabaqaan. Waxaana uu carabka ku dhuftay inay yihiin horumarka adeegyada bulshada looga baahan yahay maamulayaasha laamaha dowladda ee gobolkan Awdal iyo degmooyinkiisuba. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isna ka hadlayey kulankaasi madaxda laamaha dowladda ee heer gobol iyo heer degmo oo lagu qabtay xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, ayaa carabka ku dhuftay in qabyadu aanay ka jirin gobolkan oo keliya, balse ay saamaysay dhammaan gobollada oo dhan, taasina lagu dadaalaya, ayuu yidhi, sidii looga bixi lahaa.
Qabyada aad sheegaysaan ama iyo maaragtay cabashada aad sheegaysaanna waa mid qaranka dhanka wada jirtay, mid gaar idinka idiin haysata runtii maaha. Dhaqdhaqaaqa iyo waxa lagu howlgalayo waa wasaaradaha maanta annagoan ninka maarata idinka sarreeya eed hoos timaadaan. Xidhiidhigaa dhaqaale waa mid haysto, waa mid la hagraday maahan, waa mid duruuf dalku keentay. Insa aynu halkaa hore uga dhaqaaqno waa qorshaheenna weeyaan. Isbeddelka aynu ku tallaabsanay muddada koobanna dee aad baad la socotaan. Halka laga bilaabana waxa weeyaan qofka shaqaynaya wuxuu ku noolaan lahaa horta in wax laga qabtay noqotay. Waa tii aan ku tallaabsanay in mushaharkii 100% la kordhiyo. Haddaanan qofka tayada waxay ka bilaabantaa qofka shaqaynaya oo la daryeelo iyo meesha uu ku shaqaynayo iyo agabkeeda oo maarata loo hagaajiyo. Dadaalka aynu wadnaay waa mid ka bilaabma tallaabada la qaadaya 1000-ka mitirhii mitir bay ka bilaabantaa ama tallaabay ka bilaabantaa. Ballantii aan qaadnay in dalkan isbeddel laga sameeyana waa waxaan naga go'an in isbeddel caama laga sameeyo, shaqaalaha la tayeeyo saad la socotaan, aqoontooda kor loo qaado, daryeelkooda kor loo qaado, meelahay ku shaqaynayaan maarata la hagaajiyo.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayeen maamulka gobolka, maamulka degmada iyo mas-uuliyiin kale waxay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee maamulka gobolka Awdal uu ka kooban yahay. Waxaa iyaguna halkaasi warbixin ku siiyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa maayirka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, oo xog dhaba ka bixiyey howlaha dowladda hoose ay ka wado deegaanada kala duwan ee degmada Boorama. Barasaabka gobolka.
Awdal Axmed Xaddi Sidci oo warbixin siinayay wafdigaasi kormeerka ku maraya deegaanada gobolka Awdal sida ay isku kaashadaan maamulka gobolka Awdal iyo laamaha kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo, isla markaasina ay dadaal iskaashi leh ku qabtaan howlaha ay doonayaan in laga fuliyo deegaanada kala duwan. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayo ayaa baryahanba kormeer howleed ku joogay deegaanka degmada Boorama, waxaana wafdigaasi ujeeddadiisu tahay sidii uu kulamo kala duwan ula yeelan lahaa maamulka gobolka, maamulka degmada Boorama, oday dhaqameedyada iyo mas-uuliyiin kala duwan oo madaxda laamaha dowladda ah. Iminka waxa uu ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenku iyo wafdiga uu hogaaminayaa kulan ballaadhan oo ay la yeesheen madaxda laamaha dowladda ee heer gobol iyo heer degmo, iyaga oo warbixin kaga dhegaystay qaabka shaqada xafiisyada dowladdu ay u socdaan. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Mahadsaned Caafi. Golaha baarlamaanka ee Somalilandna waxa ay maanta warbixin kaga dhegaysteen xarunta baarlamaanka ee magaalada Hargeysa guddidii heer qaran ee taakurada u qaaday dadka abaaruhu ay waxyeelada soo gaadhsiiyeen ee dalkaasi Soomaaliya.
Baarlamaanka Somaliland ayaa fadhi wada jir oo ay iskugu yimaadeen warbixinno kaga dhegaystay wufuuddii kaalmada Somaliland gaadhsiisay maatida abaaruhu ay ku saamaysay Soomaaliya iyo qaxoontiga xeryaha Kenya ku jira ee Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo fadhigaasi wadajirka ah guddoominayay ayaa gebagabadii warbixinta wufuudda Somaliland kadib aada ugu mahad celiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Kenya Master Raila Odinga iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya mudane Faarax Macalin. Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kenya iyo shacbiga magaalada Muqdisho sidii ay u soo dhoweeyeen wufuuddii kaalmada u siday dadka abaaruhu ay ku saamaysay waddanka Soomaaliya. Wufuuddan iyagu ka soo laabtay waddamada Kenya iyo Soomaaliya ayaa hadalka guddoomiyaha ka hor waxaa mudanayaasha labada aqal ee wakiilada iyo guurtida warbixinno ay ka siiyeen sidii ay hawsha gurmadku ku timid, meelihii kaalmadaasi laga soo ururiyey iyo sidii kaalmadaasi ay ugu qaybiyeen shacbigii abaartu ay ku haleeshay waddamada Kenya iyo Soomaaliya. Wufuuddani waxa ay sheegeen in Muqdisho iyo Nairobi ay soo dhoweyn xoog leh kala kulmeen muddadii ay waddamadaasi ku sugnaayeen, taasi oo ay xuseen in hawsha gurmadku ay u dhacday sidii loo qorsheeyey ee suurtagalka ahayd. Wufuuddani waxaa kale oo ay warbixintoodan kaga warrameen fariinta reer Somaliland ay ka sideen islamarkaana ay gaadhsiiyeen shacbiga waddanka Soomaaliya, waxaana ay xuseen in fariintaasi ay ahayd in Somaliland ay tahay qaran jira oo madax bannaan oo muddo 20 sannadooda iyagu isku tashaday, islamarkaana ay ka sugayaan wixii taageera ah ee ay uga baahan yihiin. Wufuuddani waxa ay tilmaameen in kaalmada ay dadkaasi u fiidisay Somaliland magac, maamuus iyo soo dhoweyn weyn ay ka kasbatay caalamka, marka la eego warbaahinta caalamka kala duwan ee iyadu ka warramaysay Somaliland iyo kaalmadaasi ay gaadhsiisay shacbiga Soomaaliya ee ku dhaqan xeryaha Kenya iyo gudaha waddanka Soomaaliya. Wafdiga ka soo laabtay waddanka Kenya ayaa iyagu si gaara uga warramay kulamadii madaxda Kenya ay la yeesheen golaha labada golena waxay u soo jeediyeen in wufuud badani ay ku soo fool leedahay Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay in loo diyaargaroobo sidii loo soo dhoweyn lahaa. Mudanayaasha labada gole ayaa gebagabadii wafdigaasi su'aalo halkaasi ku weydiiyey la xidhiidha muhiimadda ay kaalmadaasi u leedahay Somaliland, taasi oo wufuuddu ay tilmaameen in arrintani ay ahayd mid aad loogu baanaa, Somalilandna magac weyn ay u soo jiidi doonto.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ayaa waxa ay kulan casho sharaf ah u sameeyeen koox ganacsato ahaa oo ka socday dalka Masar, kuwaasi oo booqasho ku yimi Somaliland.
Wafdigan Masaarida oo hogaaminayo Doctor Cali Qaali oo golaha ganacsatada dalka Masar, islamarkaana ah nin maalqabeen ah oo u dhashay dalka Masar, waxaa ujeeddadii socdaalkiisu la xidhiidhay si ay maalgashi ugu sameeyaan dalkan Somaliland. Xafladda casharafta ah oo ay u sameeyeen mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo wasaaradda ganacsigu waxaa kale oo kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga, kalluumaysiga iyo xubno ka socday rugta ganacsiga iyo ganacsatada Somaliland.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Cabdirasaaq Khaliil Ibraahim oo hadal ka soo jeediyay munaasabadaasi ayaa tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay ka go-an tahay dhiirigelinta ganacsiga iyo maalgashiga shisheeye. Waxaanu intaasi ku daray islamarkaana ku tilmaamay inay soo dhoweynayaan wafdigan ganacsatada Masaarida ah, taasi oo ku tilmaamay inuu furo u noqon karo dardargelinta xidhiirka ganacsi ee dhex mara Somaliland iyo dalka Masar. Wasiirka wasaaradda ganacsigu waxau intaasi ku daray in loo baahan yahay in laga wada qayb galo kobcinta iyo horumarinta ganacsiga Somaliland. Waxaa kaloo halkaasi isna ka hadlay madaxa wafdigan Masaarida ah Doctor Cali Qaali oo tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta ay kala kulmeen Somaliland. Waxaanu xusay in ujeeddada socdaalkoodu la xidhiidho si ay u dirsaan uguna baaraan degaan fursadaha ku habboon ee maalgelinta laga samayn karo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay munaasabadaasi casharafta ah mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo mas-uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga, waxaanay sheegeen in ay Somaliland kusoo dhoweynayaan wafdigan iyo cid kasta oo danaynaysa inay maalgashi ku samayso dalkan Somaliland.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somalilandna waxa uu ka qayb galay munaasabad lagaga hadlayey dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga, kaasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, kana soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday dalalka Suudaan, Etoobiya iyo Jabuuti.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa waxa uu ka qayb galay kulan howleed lagaga hadlayay gudniinka fircooniga iyo dhibaatooyinkiisa oo lagu qabtay hotelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Kulan howleedkani waxaa ka qayb galay in ka badan 150 xubnood oo isugu jira culimaa udiinka waaweyn, imaamyada masaajidada, macalimiin, qaybaha bulshada oo isugu jira gabdho iyo wiilo dhalinyaro iyo aqoon-yahano kale. Jaamacadda Horn International University ayaa soo qabanqaabisay kulan howleedkani, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Muuse Maxamed Diiriye oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Geeska, oo isagu faahfaahiyey howlaha daraasaadka ay ku sameynaya baadhista ee gudniinka fircooniga iyo dhibaatada uu leeyahay iyo sida lagama maarmaanka ay u tahay bulshada in looga wacyigeliyo. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Baashe Yuusuf ayaa isna halkaasi ka hadlay oo isna si qoto dheer uga hadlay wasaarad ahaan iyo kaalinta kaga aadanaya sida ay wax uga qaban doonaan. Khadre Xaaji Geedhi, guddoomiyaha degmada Gabiley, oo halkaasi iyana ka hadashay ayaa waxay ka warantay gudniinka fircooniga iyo dhibaatada uu leeyahay gabdhaha iyo weliba sida ay usoo hoosgeli karaan faafitaanka cudurro kale, maadaama birta iyo walxaha la isticmaalaya ay yihiin kuwa had iyo jeer taxadir fara badan u baahan. Sheekh Cismaan Xasan oo ka socday dalka Jabuuti ayaa isna faahfaahin dheer ka bixiyey amuuraha diinta Islaamka ee ku qotoma gudniinka fircooniga iyo howlaha la xidhiidha. Sheekh Jacfar Xaaji Cali oo isna ka socda dalka Kenya ayaa isna halkaa hadal dheer ka soo jeediyey oo amuuraha diinta iyo gudniinka fircooniga iyo khasaaraha iyo halista uu waqti walba leeyahay aad ugu dheeraaday. Sheekh Axmed Qudubi oo isagu ka socday dalka Suudaan, gaar ahaana Khartuum, waxa uu isagu cashar la yaab leh halkaasi ka soo jeediyey diinta Islaamka iyo sida aanay meelina uga bannaanayn gudniinka fircooniga, waxyaabaha soo arooray ee ku saabsan sunnihii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo amuuraha khuseeye, isaga oo xusay in loo baahan yahay bulshadu inaanay ka aamusin sidii gudniinkaasi fircooniga iyo dhibaatadiisa iyo caafimaad darrada uu dumarka ku leeyahay looga waantoobi lahaa ee meesha looga saari lahaa. Gabagabadiina waxaa si rasmiya halkaasi u furay wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo isagu ku dheeraaday wasaarad ahaan iyo isaga oo aan xilkan haynba in badan inuu ka shaqayn jiray sidii looga hortegi lahaa gudniinka fircooniga, islamarkaana ku wacyigeliyey bulshada rag iyo dumarba in la ogaado caafimaadka gabdhaha yaryar inaan marnaba halis la gelinin oo laga waantoobo arrintan dhaqanka qadiimiga ah ee gaboobay ah ee lagula kaco gudniinka hablaha yarna lagu sameeyo.
La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dadka la haybsoco ay wehelinayaan cawqaal waxgarad iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ayaa waxa ay garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ay ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha wakaalada qurbajooga ee dadka la haybsoco oo socdaal ku yimi magaalada Hargeysa.
La taliyaha madaxweynaha ee beelaha laga tirada badan yahay Barkhad Jaamac oo ka hadlay imaatinka guddoomiyaha qurbajoogga beelaha laga tirada badan yahay uu ku yimi dalka ayaa uu sheegay inuu hordhacu yahay magacaabistii guddigii uu madaxweynuhu u magacaabay inay ka soo tala bixiyaan sida ay beelaha laga tirada badan yahay iyo haweenku ay uga qaybgeli lahaayeen siyaasadda dalka. Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo isna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay aada ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta guddoomiyaha qurbajoogga Rashiid Cabdilaahi Gaas. Sidoo kalena Boqor Axmed Iimaan oo isna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa waxa uu xusay in guddoomiyaha qurbajooggoodu Uu u qalmo soo dhoweyntan haatan ay u sameeyeen. Waxaanu xusay dadaalka guddoomiyaha qurbajoogga uu sheegay in uu yahay mid isku xidha bulshada iyo weliba qeybaha kale ee horumarinta dalka. Xildhibaan Jirde Siciid oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha guurtida ayaa isaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo ku taxan qurbajoogga Somaliland iyo doorka iyo kaalinta ay kaga jiraan dhismaha iyo horumarinta dalka, sidaas daraadteedna ay mudan yihiin, ayaa uu yidhi xildhibaanku, in lagu soo dhoweeyo dalka laguna dhiirigeliyo sida ay door weyn uga qayb qaadan lahaayeen horumarka dalka iyo maalgeshigiisaba. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay xubno doora oo ka mid ah xubnihii ka qayb qaadanayay soo dhoweyntaasi, waxaana ka mid ahaa Boqor Axmed Iimaan oo isaguna ku dheeraaday qurbajoogga iyo kaalinta ay kaga jiraan horumarka dalka. Gebagabadii waxaa halkaasi guddoomiyaha qurbajoogga ee beelaha Laybsooco lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, iyagoo lasoo mariyey shaariicyada amaba jidadka waaweyn ee magaalada bartamaheeda, isagoo lagu gelbinayo gawadhi tiro badan.
Maareeyaha guud ee wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu tababaru furay xubno ka mid ah howlwadeennada wakaaladaasi, kuwaasi oo ku baranaya arrimaha fayadhowrka biyaha.
Tababarkan oo ay ka soo qayb galeen 20 xubnood oo isugu jira shaqaalaha wakaaladda biyaha iyo kuwa wasaaradda caafimaadka ayaa muddada uu socdo oo 6 maalmooda waxaa si weyn loogu lafagurayaa sida loo ilaaliyo fayadhowrka biyaha iyo weliba qaabka loogu daro biyaha kalorinta. Ugu horreyna hadal uu ka jeediyey furitaanka agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Cali Sheekh, ayaa waxa uu ka warramay qaabka ay biyuhu u wasakhoobaan iyo sida looga ilaaliyo waxyaabaha ku keena wasakhaynta. Maarayaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Ibraahim Siyaad Yunis, oo isagu furay aqoon isweydaarsigan oo lagu qabtay xarunta Beeye Khadar, ayaa waxa uu ka warramay sida ay maamul ahaan u ilaaliyaan iyo guud ahaan shaqaale ahaanba daryeelka iyo caafimaadka biyaha ay caasimadda soo gaadhsiiyaan. Sidoo kale waxa uu maareeyuhu ka warramay sida ay ugu diyaarsan yihiin shaqaale ahaan iyo qalab ahaanba qalabka biyaha iyagu ku dara kolorinta, kuwaas oo ka ilaaliya dhammaanba waxyaabaha ku keena jeermiska xanuunka ku dhaliya dadka biyaha cabbaa. Gabagabadiina waxa uu maareeyuhu kula dardaarmay xubnahan iyagu nasiibka u helay in ay tababarkan galaan in ay si weyn uga faa'iidaystaan aqoonta lagu bixinayo tababarka. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa fayadhowrka gobolka Maroodijeex, Nakruma, oo ka warramay meelaha iyo waxyaabaha ay biyaha kaga yimaadaan wasakhowgu.
In ka badan ilaa 1000 qoys oo ka mid a qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Burco ayaa waxaa la gaadhsiiyey deeq raashina, sida uu warkan noogu soo diray wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Burco, Cabdisataar Sabri.
Ilaa in ka badan 1000 qoys oo ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku dhaqan xaafadda Koosaar amaba sekaamka Koosaar ee magaalada Burco ayaa waxa ay gaadhsiisay hay-adda wadaniga ah ee samafalka ee Masno kaalmo kala duwan oo raashina. Kaalmada raashinka ah oo ka koobnayd bariis, saliid, timir, sonkor iyo weliba noocyo kale oo raashina ayaa waxaa dhaqaalaheedu uu ka yimi hay-adda islaamiga ah ee loo yaqaano Annadwa Alcaalamiya oo laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya, waxaana loogu talagalay, sida la sheegay, in lagu taageero nolosha dadka jilicsan ee duruufaha nololeed xilligan la jaarka. Sheekh Yaasiin Maxamed Maxamuud oo ah sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda samafalka ee wadaniga ah ee Masno ayaa waxa uu tilmaamay inay deeqdani ku timid daraasad cad oo hay-adooda Masno ay samaysay, taasi oo ka turjumaysay xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadka ay soo barakiciyeen abaarihii muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Hay-adooda Masnana ay dadaal ugu jirto sidii ay u caawin lahayd dadka jilicsan ee ku dhaqan gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Sarkaalkan ayaa maruu ka hadlayay in hay-adooda Masno iyo weliba xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland in xidhiidhka wada shaqayneeda ka dhexeeya ayaa waxa uu yidhi:
Masno bixinayso ee ay u soo dhiibtay nadwadu waxaa runtii ka warqaba oo og xafiiska samafalka madaxtooyada, Aamine Maxamuud Diiriye iyo runtii tiimka la shaqeeya. Mar walbana way nala shaqeeyaan, mar walbana wayna raacaan. Maanta run ahaantii waan ka xunnahay oo aanay nala socon, laakiin way ka warqabaan, waananu gaadhsiinay in aan geynayno markaas Burco oo samafalkan aan bixin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waanay og yihiin, aadna waanula shaqaynaa xafiiska, waanay noola shaqeeyaan aad iyo aad bay markaa runtii aad u mahadsan yihiin sida fiican ee ay noola shaqeeyaan xafiiska samafalka madaxtooyadu. Aadna waan ugu mahadnaqayaa Aamine Maxamuud Diiriye iyo tiimkeeda.
Kaalmadan maanta loo qaybinayo dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda Koosaar ee magaalada Burco ayaa Waxay noqonaysaa kaalmadii labaad ee muddooyinka ugu dambeeyey amabase bishan gudaheeda ay soo gaarsiiyaan hay-adda wadaniga ah ee Masno dadka barakacayaasha ee ku dhaqan amabase dadka danyarta ee ku dhaqan kaamamka kala duwan ee magaalada Burco. Cabdisataar Cabdilaahi Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Halka warkaasi ay idinkala socotaana waa telefishinka qaranka ee Somaliland, stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Hogaamiyihii wadanka Libiya Mucamar al Khadaafi ayaa wararka ka imanaya wadanka Libiya ay sheegayaan in la dilay kadib markii gacanta lagu dhigay magaalada Sirta, taasoo ahayd tuu ku dhashay. Sawiro laga baahiyey telefishinada Aljaziira ayaa waxa ay muujinayaan hogaamiyihii wadanka Libiya sawiro kaasi oo ah mayd. Waxaana sidoo kale wararka ka imanaya wadanka Libiya ay sheegayaan in magaalada Sirta oo in muddo aba dagaalo xoogan ay ka socdeen uu ku sugnaa hogaamiyahaasi wadanka Libiya Mucamar al Khadaafi. Hogaamiyaha wadanka Libiya Mucamar al Khadaafi ayaa waxaa ilaa hadda la tilmaamayaa in meydkiisa loo qaaday magaalada Misrata, halkaasi oo la geeyey. Waxaana sidoo kale dilka hogaamiyahaasi wadanka Libiya Korneyl Khadaafi ka soo baxaya warar kala duwan, iyadoo wararka qaarkeed sheegayaan in hogaamiyaha wadanka Libiya wakhtigii la qabtay uu noolaa, sidoo kalena ay dileen cidda gacanta ku dhigtay. Waxaana hogaamiyaha wadanka Libiya Mucamar al Khadaafi la arkayay isagoo meydkiisu uu yaallo meel wada ah, kaasi oo ay shaarka ka bixinayaan kooxo ku meersan. Waxaana hogaamiyaha wadanka Libiya Mucamar al Khadaafi uu wadankaasi ka talinayay in ka badan 40 sannadood. Kadib dagaaladii dalkaasi ka bilowday ayaa hogaamiyaha si looga saarayay isdaba jooga magaalooyinka wadankaasi, waxaana dagaalka ugu xooganaa ee ka socday magaalada Misrata ku dhintay dad aada u tiro badan. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in meydka Mucamar al Khadaafi sidoo kale la dilay inaanu dhalay. Waxaa sidoo kale la dilay taliyihii guud ee ciidamada. Waxaana wararka ka imanaya wadanka Libiya ay tilmaamayaan wakhtigii hogaamiyaha wadanka Libiya Mucamar al Khadaafi lasoo qabtay uu ku jiray god ku yaala magaalada Misrata. Waxaana ilaa hadda ay tilmaamayaan in hogaamiyaha wadanka Libiya dhimashadiisu ay noqonayso iyadoo isugu soo beegantay in gacanta lagu dhigo magaaladii ugu dambeysay ee ku dhashay, taasi oo dagaalo culus ay ka dhaceen. Waxaana sidoo kale dabaaldegyo waaweyne ay ka dhacayaan magaalooyinka wadanka Libiya, taasi oo dadka ku nool wadankaasi ay ku tilmaamayaan mid ka mida digtaytaradii ugu darnaa in ay soo mara wadankaasi. Dilka wadanka Libiya si aada dunidu wakhtigan aanay uga hadal ayaa haddana la tilmaamayaa in haddii ay noqoto qabashadaasi lasoo qabtay ay ku wanaagsanaan lahayd in maxkamad la hor keeno. Hase yeeshee golaha ku-meel gaadhka ee wadanka Libiya la tilmaamay in gacantooda ay ku fushadeen in ay ku dilaan hogaamiyahaasi wadanka Libiya Mucamar al Khadaafi, taasi oo ku noqonaysa dhibaato weyn haddii ay suuragal noqoto inay ku qabtaan si nolola kadibna gacantooda ay ku dilaan. Warkii oo idinkala socotay telefishinka qaranka waa naga intaasi. Haddii alla yidhaahdo warkan warka xiga intaan isugu iman doona, meel kastoo aad joogtaan dhankayga waxaan idigu dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.